Halkan maanta shirkan aanu ku qabannay waxaa dhinacyo badana markaanu ka eegno xagga nimcada Ilaahayna siiyey iyo barwaaqadan markaad eegtona aad iyo aad iyo aad wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Maanta sanad ay ka fiican tahay gobolkan Saraar intii anigu aan garanayo, wallaahi ma garan, ma sheegi karo nimcada Ilaahay isugu daray. Roobkii oo si wanaagsan ugu daayo, baadkii u baxay, xoolihii oo u dhalay oo u soo noqday, raashinkii oo ay dowladdii iyo hay'adihii siinayaan dadkii, xoolihii oo arafo ah oo laga iibsanayo. Maasha Allah, alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan 100%. Xagga dowladda markaad eegto iyo siyaasadda, aad bay u fiican tahay siyaasaddu, meel wacan bay maraysaa. Waxoogaa waxay nagu taagnaa uun doorashadii oo marba dib u yar dhacday oo khilaaf ka jiray xagga asxaabta, tiina waa laga heshiiyey oo maanta iyadana waa alxamdulilah, aad iyo aad baynu u wacannahay. Siyaasaddeenna arrimaha dibadda iyo ta arrimaha gudahaba waynoo fiican yihiin. Meesha boogtu inagaga taallaana waa colaaddaa yar ee bari ka jirta. Colaadda bari ka jirtana waxaa fiican in Ilaahay loo noqdo, Ilaahay laga xishoodo. Nimcada Ilaahayna siiyey in la qadariyo, Ilaahay baa ina siiyadoo waxaan wuu inagu eegayaa inaan haddaba aynaan ku kibrin nimcada oo aynu Ilaahayna ka xishoonno, innaguna kala xishoonno, belada aynu sii kordhinaynana la yareeyo, la joojiyo. Colaaddaasi habeenkii walba waxaa ku kordhaya dee geer baa gelaya, culus baa sii gelaya oo xun. Markaa geerkii nabadda in la geliyaa bay u baahan tahay maanta, xagga gunta in laga soo tallaabay u baahan tahay. Gobolkan Saraar nabadgelyadiisu waa 100%. Biciide iyo Sacad Yunisna way ka tirsan yihiin oo waa degan yihiin oo way ku jiraan dadka deegaanka populationka dega gobolka Saraar. Dee Biciide iyo Sacad Yunisna waa ka mid, way nabad qabaanoo intaas gobolka Saraare dee iyagu colaadda ma isma dilaanoo kuma jiraan. Waxaan leeyahay, war Biciide iyo Sacad Yuniska gobolka Saraar joogow, Saraar joogow, Saraar joogow iyo dhammaanteenba reer Saraareed haddaynu nahay, maanta mushkiladdu agteennan bay taallahay. War inteennanu kolka bal innagu aan iswaraysanno, isku soo noqonno oo iswaraysanno, bal inaynu wax qaban karno. Haddii reer galbeed iyo dowladdii iyo cid waliba qaylisay oo dhaqaale gelisay oo maal gelisay oo la dhex galay oo la dhex orday oo wixii weli dhammaan waayeen, war bal gacm bal innaga hoos ma isu egnaa inteennan, innagaaba deris ah oo laysku keen eegayaa. Inteennan deriska ah inaynu tashanno, isu nimaadno oo aynu deriskeennu bal horta hawsha isku dayno inaynu dhammayn karno, bal tolkeen kala baajin karno. Horta taana bal aynu dee innaga qudheenno aan xil saarno, ilaa innagii baaba dee dul fadhina wixii. Taasna waan ku baaqayaa dadka deegaanka gobolka Saraar reer ayuhayba. Waxaan doonayay intaana in laga tashado, la isaga yimaado. Waan ku wacyigelinaya, waana ugu baaqayaa inay arrintaas ceebteedu innagayna haysataa aynu isaga nimaadno oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo culimada iyo odayaasha iyo maamulada dhammaantoodba aynu ka wada tashanno, nidhaahno war maxaynu qaban karnaa. Waa arrin muhima weeyaan arrintaasi, waa in wax la qabto. Kolley ragga badan aanu isgaranayna halkaa maanta, ninka la yidhahdo Cornel Caare, nin aan wada shaqaynay oo saaxiib ahayn buu ahaa, haddeerna dee weli tol baanu nahay. Wallaahi waxaan jeclahay arrintaasina inay intaa aanay nagu dhaafin, oo aan Caarena ugu baaqayaa, madaxweynahana ugu baaqayaa in hawshaa la dhammeeyo oo layska soo dhoweeyo oo aanay inagu sii socon. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay mushkuladaha inagu sii kordhaya, ammaanteennii iyo caalamkii oo ina soo eegayo oo aynu wacannahay. Haddii maalin walba haddana dabkaa iyo la rag baa dhimanaya oo meel baa qiiq ka baxaya, olol ka baxaya, dee waxyeelay Somaliland oo dhan bay ku tahay. Ha la soo afjaro dagaalada xun ee shaydaanku ka shaqaynaya dusheenna ka baxaya.
Ee maalin walba qof bilaa micno lagu dilayo waa arrin khatar weeyaan. Arrintaas loomana dul qaadan karo, wax loo adkaysan kara maaha. Waa mushkulad, mushkuladdaa ha la soo afjaro, beelaha dagaalamayana ha soo afjaraan, ciidamada baxay maanta Somaliland ee ka baxay ee dibadda u baxayna ha soo afjaraan, dowladduna dulqaad badan ha samayso iyo taxadir badan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Nimcadaa Ilaahayna siiyey waan u mahad celinayaa. Caynabana dee anigu berigii Siyaad Barre oo halkan degmada u magacaabay, waxaan saddex guddoomiyaan ugu imi anigoo askari baan imi Caynabo, saddex guddoomiyaa joogay. Mid dhiisay buu ahaayo, wuxuu deganaa gurigaa dusha bannaan ee halkaasa oo dhiisaygii buu ahaa. Gobolka degmada maamulayay Caynabo waa heer, waxay ahayd heer B iyo A bay ahayd. Halkaa dowladda hoosena maayer baa fadhiyay oo guddoomiyuhu isna ahaa. Gurigaa kalena waxaa fadhiyey nin la yidhaha guddoomiyaha xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaalida. Saddex guddoomiyo awood badan badan le baa fadhiyey. Anigu meesha maanta ay ka hoos uga dhacday ma garan karo. Maantana ma dhicino dee, barasaabkii wuu fadhiyaa, taliyihii qeybta booliskaa fadhiyaa, taliyihii xabsigaa fadhiyaa, taliyihii sirdoonkaa fadhiya, heer gobol oo dhan baa fadhiya. Degmada caasimadda u ah lixda degmo, toddobada degmo xukunta, ma garan karo dee si ay si maanta looga hor joogo. Aad iyo aad bay iyada qudheeduna baarlamaanka dhaliil ugu tahay inay Caynabo iyo saan hoos u dhigaan. Ma waa arrin aada u liidata weeyaan, waayo Caynabo loo farkeedu waa dee Laascaanood iyo Berbere iyo waad ogtihiin degmooyin bay lamida bay ahaayeen. Waxay ahaayeen Buuhoodle, degmooyinkii la mid ahaa un bay ahaayeen. Dee sabab maanta loo yidhaha waa c, wallaahi waa arrin aad iyo aad inoogu waxaysan. Dadkuna reer Saraareedna maanta dee nabad iyo wanaag iyo garnaqsi unbay ayay ku hadlayaane, ma wax dhibaataha ma samaynayaano ma jirto. Reer Saraareedna aad bay wanaagsan yihiin, maamulkoodii iyo waayeelkooduna way wada shaqaynayaan. Aad iyo aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhammaantiin. Waa saxaafadduna waan salaamayaa dhammaanba dadka reer Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xaasaskooda iyo dhammaanba golayaasha salaam baan u gudbinayaa.